بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Dadka soo xaadiray madashan, marwooyin iyo mudanayaalba, guddoomiyeyaasha, musharaxa, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, haweenweynaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdeenna si rasmiyaynu iskaga furanaynaa. Waxay daaran tahay xafladdeennani xubno mas-uuliyiin ahaa, taageerayaal ahaa oo xusbiga Waddani ka tirsanaa oo ka soo diga rogtay Waddani kuna soo biiray xusbiga Kulmiye. Iyada oo dadkaa ama xubnahaasi aanay ahayn xaafad gaara, ay ka kooban yihiin dhammaan magaalada Hargeysa ama deegaanka Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Haddaan ka bilaabo Gacan Libaax, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka May ayay iskugu jiraan xubnahaasi. Runtii baryahan dambe dhaqan bay iska noqotay geedigu, ama Waddani ha ka soo guuro ama Kulmiyaba ha ka guuray, geedigu dhaqan buu iska noqday. Geediga waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood: eexaguur, danguur iyo mid isaga loo garan waayeba in geedigaasu guuro. Runtii qoladan maanta aan leeyahay way ka soo guureen Waddani, eexaguur may noqon oo may soo eexaysan dhadhamo iyo wax la mid ah, laakiin danguur bay ahaayeen. Danguur ayay ahaayeen. Waxay dan moodeen inay ka tagaan Waddani oo ay ku biiraan Kulmiye. Annaguna waanu hambalyaynaynaa, soo dhowaada ayaanu leenahay. Badanaa dadka reer miyiga ah ama miyi luku leh ayaa kala fahmi kara eexa guurka iyo danguurka. Haddaba waxay su-aashu tahay ka loo garan waayey, ka loo garan waayey muxuu yahay? Waa mid marka horeba xusbigu mooday, howlgabnimadiisa arkay oo mas-uuliyad uu ahaa oo doonaya inuu xilka qaado, oo markaa isaguna isfahmay oo sii cararay. Kaana may ahayn, kaana may ahayne, waxay ahaayeen dad mas-uuliyiin ah oo xilal ka hayay, qaar xildhibaan ay yihiin, qaarna xilal kaleba ay hayeen. Matalan waxaan ka tilmaami karaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Foore. Hadduu isyar taago waxaan odhan lahaa ha isyar taago. Guddoomiyaha abaabulka Allamagan oo isagu Maxamuud Haybe iyo Maxamed Magaba oo ahaa, isagana waxaan odhan lahaa hadduu meelaha ka maqlayo gacanta ha taago, gacanta. Xubin golaha dhexe ahaa Maxamuud Axmed Cabdi, Maxamuud Axmed Cabdi hasyar taaga isaguna si loo arko.
Xisbiga Wadaniga waxaa inoo yimid ninkaa odayga ee abtiga u tahay, waa xubin Ingiriiska degmo yaro Slough la yidhaahdo ayuu ka mid.
Faysal ba.
Faysal, ha.
Faysal isbaramay hadal lama kala jara hadalke. Waay, guddoomiyaha garabka haweenka ee 31-ka May, 31-ka May waa Fadxiya, ha istaagto. Isla markaa ku-xigeenkeedii Saynab Saynabna ha istaagto. Sidoo kale Shamis Carab oo yadna ahayd 31-ka May ha istaagto. La taliyaha arrimaha dhallinyarada oo runtii title isagu weyn sita oo Suldaan Quraysh la yidhaahdo oo gacan libaax ahaana isaguna ha istaago. Xubin weyn oo Waddani ahayd Ifraax Saleebaan iyaduna ha istaagto. Waxaan caynkaa u leeyahay, beri ka maalin baa la isxantaa, beri ka maalin ayaa la isxantaa. Waxaa la yidhaahdaa cawsle ayaa la muuseeyey. Berigii hore arrintaan soo gaadhay jaadka waxaa loogu soo duubi jiray muus baa la yidhaahdo iyo caws. Kiisa wanaagsan muus baa lagu duubi jiray, kiisa xunna caws baa lagu duubi jiray. Maasaa la odhan jiray cawslay noo muuseeyeen, cawsle maanaa muusayne, asalkii baanu keennay. Waxaan saa u leeyahay, waxaa had iyo jeer badata geedigeediga bata. Sidaasaan u doonayaa inaan u caddeeyo dadkan may ahayn dad maanta iyo shalay iyo wiigan ka soo digarogtay. 6 bilood ilaa 7, 5 bilood ayaanu hawshooda intay ka soo digarogteen aanu islahayn bal inay yihiin deg deg degaya iyo dad dan wado oo dan keentay oo dan iyagu u arkay iska hubsada. Waxuu markhaati iiga yahayn xubnahaasi dhammaantood inaanu 5 bilood celcelinayna lahayn, war xisbigiina iska jooga adeer, war xisbigiina shaydaanka iska naaro, xisbigiina jooga. Maxaan saa u lahayn? Yaan loo fahmin inaanu dadka xodxodanayno, inaanu dadka xodxodanayno yaan la moodayne. Waa ninkii dani noo keentay ayaanu anaguna roog fiican u dhigaynaa oo kanoo kale ah. Waxaan leeyahay ma badinayo hadalka, ujeeddada umaan doonaya inaan caddeeyo. Xafladdan waxaa loogu daafuray ama lagu maamuusay xubnaha iyo taageerayaashoodii oo kuwan ah oo inaga dambeeya oon dhammaantood arkayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada Kulmiya, ku soo dhowaada Kulmiya. Maantaad tihiin guddoomiyihii baa idinla fadhiya, musharaxii baa idinla fadhiya, guddoomiye ku-xigaankii o dhan baa fadhiya, dhammaan xubnihii baa fadhiya. Gacmo furan ku soo dhowaada. Sidaasaanu maanta Kulmiye laga bilaabo aad u tihiin, iriddiisuna idiin furan tahay, idinkuna aad kaga mid tihiin. Taas iyada intaas ayaan leeyahay. Kelmad yar baan doonayaa inaan idhaahdo. Waxaan ku arkayay maalmo dhowto jaraa'idka iyo websaytyada nin weyn oo mas-uul ah oo yidhi Kulmiya oo bilaa Siraanyi sanka ka qabsada. Horta Siraanya miyaanu joogin? Miyaanu madaxweyneheni ahayn? Miyaanu ahayn aasaasihii Kulmiye? Miyaanu maanta joogin? Miyaanu kaynahagaya ahayn? Goormuu bilaa Siraanya ay noqonnay? Bilaa Siraanya ma nihin ee Siraanya waa inala socdaa, Siraanyana waa kaynahagaya, Siraanyana waa madaxweyneheenna. Laakiin caydu ma fiicnee, waxaa loo baahan yahay siyaasad hufan, siyaasad hufan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi nin cunaha la qabtay wuxuu doonaba sameeyey. Ha kalo haddii xeradii la isugu yimi oo dadkii laysku qabsaday oo muxuu ahaa shaarkii la iska saaray, inuu qofku wuxuu doono ku hadlaa dow buu leeyahay. Taa waxba ka odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.